Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, wadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab baynu gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha haytan maalin walba halkaan kusoo baahini jirnay. Maantana waa maalin Isniin ah, waa maalin micnaha ciyaaro saas u badnaan aan jirin, balse waan isku dayeynaa maadaama shanta maalmood aan halkan shax kusoo baahino, asxaabtana ay update mar walba yihiin. Haddii aadan update ahayn oo nala soconin mar walbana, gambaleelka furan ku leenahay. Sidoo kaleeto wixii ku anfaca maanta ciyaaraha horyaalada ugu macquulsan ayaan kaga soo bixiyaa mar walbo. Wixii ku anfaca oo ka macquul ku noqda ayaad kala bixaysaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta marka halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Marka ila soco, si wanaagsanna ila soco. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan wadaa shax 52 odds ah ilaa iyo 10 kooxood ah. Oddskeedu 52 waaye ilaa iyo laba kooxood. Ilaa iyo shaxdeenii ahayd kama marno two oddska ahayd oo mar walba ayadana iska faa'iidada ahayd. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan u gudagalaynaa shaxda, hal mar idin dulmaraya, kadibna waxaan aadi doonaa Flashscoreka, dhankaasi Flashscoreka aadi doonaa. Marka waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin, isla socod wanaagsan asxaabteyda. Man United oo badin toos ah, West Brom oo hal gool aan ka sugayno, sidoo kaleeto Queens Park Rangers oo QPR ah iyo Bournemouth oo both teams score inay iska dhaliyaan, Sunderland oo badin toos ah, Estrela iyo ayadoo Estrela micnaha Portugal League Two ay ka dheelaan oo hal gool aan ka rabno, Al-Shabaab oo badin toos ah, Besiktas oo inay micnaha laba yellow card iyo wixii ka badan ay qaadato, Sivasspor oo hal gool aan ka sugayno, Linfield oo iyo Glentoran oo ayagana aan ka sugayno inay iska dhaliyaan, sidoo kaleeto Califina iyo Crusaders oo ayagana inay iska dhaliyaan. Marka 10 kooxood, 52 odds waaye. Marka halka hadda waxaan rabnaa marka inaan idiin soo dulmaro sida loo kala sareeyo, qaababka iskugu soo bixi jireen shantii kulan u dambeysay, ciddii soo badinaysay dhammaan. Halkaasaan rabaa inaan idiin soo baahiyo. Isla socod wanaagsan. Waxaan tegaynaa, waxaa soo kacsataa Flashscorekaada. Marka Flashscoreka soo kacsatid, Flashscorekaada markaa soo kacsatid, marka Flashscorekan hadda qaybta favoriteska ay ku jiraan, qaybta favoriteska ay ku jiraan waa ujeedaan. Waxaa ka bilaabanaa kooxda u horeyso, Sunderland ah, oo soo gelayso maalinta 9-ka saac iyo barka. Sunderland oo 9-ka saac iyo barka soo gelayso. Haddii aan fiirino Doncaster iyo Sunderland siday iskugu soo bixi jireen shantii kulan ee u dambeysay, yaa badinayay? Shantii kulan ee u dambeysay saddex ka mid ah Sunderland aa badisay, laba ka mid ahna bareejo ayay galeen. Shantii kulan ee u dambeysay Sunderland ay ciyaarto, laba ka mid ah waa badisay, laba ka mid ah bareejo gashay, mid ka mid ahna waa laga badiyey. Sidoo kaleeto shantii kulan ee u dambeysay Doncaster ay dheesho, afar ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ahna waa ay badisay. Haddii aan fiirino dhankaasi kala sarreyntooda, Sunderland kaalin saddexaad ay ku jirtaa, 22 ciyaarood ay dheeshay, 39 gool ay dhalisay, 26 gool waa laga dhaliyay, 43 dhibcood ay wadataa. Doncaster waxay wadataa kaalinta 23aad ay ku jirtaa, 21 ciyaarood ay dheeshay, 13 gool ay dhalisay, 36 gool waa laga dhaliyay, 16 dhibcood ay wadataa. Marka Sunderland way badinaysaa ayay inoo tahay. Al-Shabaab iyo Altown haddii aan fiirino, 11:50 ay soo galayaan. Micnaha sida iskugu soo bixi jireen haddii aan fiirino, laba ka mid ah Al-Shabaab aa badisay, laba ka mid ahna, saddex ka mid ah Altown aa badisay, mid ka mid ah Al-Shabaab aa badisay. Altown shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, saddex ka mid ah waa ay badisay, mid ka mid ah bareejo gashay, mid ka mid ahna waa laga badiyey. Al-Shabaab shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, hal ka mid ah bareejo gashay, shan afar ka mid ahna waa ay badisay. Haddii aan fiirino kala sareyntooda misena siday iskugu soo bixi jireen, Al-Shabaab kaalin saddexaad ay ku jirtaa, 13 ciyaarood ay dheeshay, 23 gool ay dhalisay, 11 gool laga dhaliyay, 25 dhibcood ay wadataa. Altown kaalin 15aad ay ku jirtaa, 13 ciyaarood ay dheeshay, 21 gool ay dhalisay, 27 gool laga dhaliyay, 11 dhibcood ay wadataa. Marka Al-Shabaab waxaan ku dooranay inay badiso, micnaha maadaama laga sareeyo dhanka iyo head to headkooda, maadaama Al-Shabaab waqtiga fiican ay ku jirtaa, kaalintana saddexaad ay ku jirtaa, inay hogaanka sii qabsatana waa rabtaa. Caawa haddii ay badiso waxay tegaysaa kaalinta labaad. Marka qasab ay ku tahay Al-Shabaab inay badiso. Marka Al-Shabaab badin toos ah ayaan ka qaadanay. Sidoo kaleeto Derby County iyo West Brom. Derby County, West Brom haddii aan fiirino kala sareyntooda, Iyo qaabka iskugu soo bixi jireen yaa adkaan jiray. Sidaa ujeedaan, shantii kulan u dambeysay laba kamid ah Derby badisay, mid kamid ahna West Brom badisay, laba kamid ahna bareejo ayay galeen. West Brom shantii kulan u dambeysay ciyaarto laba kamid ah waa ay badisay, saddex kamid ahna bareejo gashay. Sidoo kaleeto QPR iyo shan QPR aan dhihin, Derby shantii kulan u dambeysay ciyaarto laba kamid ah waa laga badiyay, mid kamid ah bareejo gashay, mid kamid ahna waa badisay. Kala sarreyntooda haddii aan fiirino, Derby, West Brom kaalinta waxay ku jirtaa afaraad, 23 ciyaarood ay dheeshay, 30 gool ay wadataa, 17 gool waa laga dhaliyay, 41 dhibcood ayay wadataa. Caawa haddii ay badiso kaalinta labaad ayay iska xaadirin doontaa. Sidoo kaleeto Derby County kaalinta ugu dambeysa 24aad ay ku jirtaa, 22 dhibcood, 22 ciyaarood ay dheeshay, 18 gool ayaa laga dhaliyay, 18 gool ay dhalisay, 21 gool laga dhaliyay, afar dhibcood kaliya ayay wataa. Marka West Brom hal gool ayaan ka sugaynaa, hal gool kaliya badan xitaa waa ku aamini waayne. Clayton iyo Crusaders haddii aan fiirino, shantii kulan u dambeysay iskugu soo baxeen, shantii kulan u dambeysay isku baxeen, bareeja ay ku dhamaatay, 2-2, 2-2, 1-1, hal 0-0, 1-1. Sidoo kaleeto Crusaders shantii kulan u dambeysay ciyaarta laba kamid ah waa laga badiyay, laba kamid ah waa badisay, mid kamid ah bareeja gashay. Clayton laba kamid ah bareeja gashay, saddex kamid ahna waa ay badisay. Marka both teams score ay noo tahay. Sababtan both teams score u dhahanina waa dareemi kartaan, halkan wax ka jira micnaha. Fiiri meeshaan si wanaagsan u fiiri, waa dareemi kartiin. Marka 1-1, 2-2, caawana macquul waaye inay iska dhaliyaan. Marka taas halkaas ugu gudbayna, both teams score ayay inoo tahay. Sidoo kaleeto Linfield iyo Glentoran haddii aan fiirino, shantii kulan u dambeysay isku baxaan, Glentoran shantii kulan u dambeysay laba kamid ah badisay, Linfield hal kamid ah badisay, mid kamid ahna bareej, laba kamid ahna bareej ayay galeen. Shantii kulan u dambeysay Glentoran ay ciyaarto, afar shantii waa wada badisay. Sidoo kale Linfield shantii kulan u dambeysay ay wada ciyaarto, hal kamid ah bareej gashay, inta kaleeto waa wada badisay. Marka haddii aan fiirino kala sarreyntooda, waa ujeedaan, waa isku xigaan. Linfield 19 ciyaarood dheshay, 33 gool ayay dhalisay, sagaal gool waa laga dhaliyay, 42 dhibcood ay wadataa. 19 ciyaarood ay dheshay, 39 gool, 18, 39 gool ay dhalisay, 18 laga dhaliyay, 42 ciyaarood, 42 dhibcood ay wadataa. Marka both teams score ayay inoo tahay labadana. Waa micnaha derby cam, waa derby game waaye, waa ciyaaro isku xigo waaye. Crusaders hadaa idinka hilmaamay kaalmahay ku kala jiraan, sorry, waa ujeedaan, 19 ciyaarood ay dheshay Brentford, 31 gool ay dhalisay, 13 laga gool, 42 dhibcood ay wadataa. Crusaders waxaa ay ujeedaan, 18 ciyaarood ay dheshay, 26 gool ay dhalisay, 13 gool laga dhaliyay, 32 gool, 32 dhibcood ay wadataa. Marka labadaba both teams to score ayay inoo diin. Kayserispor iyo Sivasspor, Kayserispor iyo Sivasspor haddii aan fiirino kala sarreyntooda, mise horta marka hore waxa ku hormeyn head to headkooda, saddex ka mid ah head to headkooda shantii kulan u dambeysay isku baxaan labadan kooxood. Sivasspor waa mid badisay, mid Kayserispor waa badisay, midna bareej ayay ku dhamaatay. Sivasspor shantii kulan u dambeysay ciyaarto afar ka mid ah waa badisay, mid ka mid ah ay bareej gashay. Sidoo kaleeto Sivasspor aan Kayserispor aan dhahay, shantii kulan u dambeysay ciyaarto laba kamid ah waa badisay, laba kamid ah bareej gashay, mid kamid ahna waa laga badiyay. Marka Sivasspor ayaan hal gool ka sugaynaa. Konyaspor iyo kulanka u dhexeeyo Besiktas, Konyaspor iyo Besiktas haddii aan fiirino, shantii kulan u dambeysay ay isku baxaan, Besiktas saddex kamid ah badisay, Konyasporna hal kamid ah ayaa badisay. Marka haddii aan fiirino kala sarreyntooda dhihin, shantii kulan u dambeysay isku baxaan ay Besiktas ciyaarto, laba kamid ah waa laga badiyay, waa bareeja gashay, mid kamid ah waa laga badiyay, laba kamid ahna waa ay badisay. Sidoo kaleeto ciyaarkan shantii kulan u dambeysay afar kamid ah waa badiyay, mid kamid ahna bareej ayay galeen. Marka Konyaspor iyo Besiktas kaalinta labaad ay ku jirtaa. Konyaspor 18 ciyaarood ay dheshay, 30 gool, 31 gool laga dhaliyay, 15 waa laga dhaliyay, 36 dhibcood ay wadataa. Besiktas kaalinta labaad ay ku jirtaa, 18 ciyaarood ay dheshay, 30 gool ay dhalisay, 27 gool laga dhaliyay, 28 dhibcood ay wadataa. Marka Besiktas ayaan ka sugaynaa laba yellow card inay qaadato, waa inay qaadanaysaa anaa idin dhahayo, maadaama ciyaarta ay adag tahay. QPR iyo Bournemouth, QPR iyo Bournemouth haddii aan loo gudgalo, Shantii kulan ee u dambeysay isku baxaan, afar ka mid ah Bournemouth aa badisay, afar ka mid ah Bournemouth aa badisay, mid ka mid ahna QPR ayaa badisay. Saddex ciyaarood oo ka mid ah waa la iska dhaliyay, laba kaleeto waa la iskama dhalin. Bournemouth shantii kulan u dambeysay ciyaarto laba ka mid ah waa laga badiyay, saddex ka mid ahna bareeja ayay gashay. Sidoo kaleeto QPR shantii kulan u dambeysay ciyaarto saddex ka mid ah waa badisay, mid ka mid ah bareeja gashay, mid ka mid ahna waa laga badiyay. Haddii micnaha kala sarreyntooda aan fiirino, Bournemouth 28, 23 ciyaarood ay dheeshay, 37 gool ay dhalisay, 27, 20 gool waa laga dhaliyay, 43 dhibcood ayay wadataa. QPR kaalin toddobaad ay ku jirtaa, 21 ciyaarood ay dheeshay, 33 dhibcood, 33 gool ayay dhalisay, 27 gool waa laga dhaliyay, 35 dhibcood ayay wadataa. Marka QPR iyo Bournemouth waa iska dhalanayaan, both teams to score. Manchester United iyo Newcastle, Manchester United iyo Newcastle haddii aan fiirino, Man United shantii kulan u dambeysay ay wada ciyaaraan, afar ka mid ah Man United aa badisay, mid ka mid ahna Newcastle aa badisay. Shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto Man United saddex ka mid ah waa badisay, laba ka mid ah bareejo soo gashay. Shantii kulan u dambeysay ay ciyaarto Newcastle saddex ka mid ah waa laga badiyay, mid ka mid ah bareejo gashay, mid ka mid ahna waa badisay. Haddii aan fiirino kala sarreyntooda, Man United kaalin toddobaad ay ku jirtaa, 16 ciyaarood ay dheeshay, 26 gool ay dhalisay, 24 gool laga dhaliyay, 27 dhibcood ay wadataa. Newcastle kaalinta 9aad ku jirtaa, 18 ciyaarood, 18 ciyaarood ay dheeshay, 18 gool ay dhalisay, 41 gool laga dhaliyay, 10 dhibcood ay wadataa. Marka Man United way badinaysaa ayay inoo tahay. Estrela iyo Chaves, Estrela iyo Chaves haddii aan fiirino, Estrela waxay inoo tahay hal gool aan ka sugaynaa. Estrela shantii kulan u dambeysay isku baxaan, saddex ka mid ah ayadaa badinaysay, mid ka mid ah Chaves badisay, mid ka mid ah bareejo ku dhamaatay. Sidoo kaleeto kulanka Chaves shantii kulan u dambeysay ciyaarta saddex ka mid ah waa badisay, mid ka mid ah waa laga badiyay, mid ka mid ahna bareejo gashay. Sidoo kaleeto Estrela shantii kulan u dambeysay saddex ka mid ah waa laga badiyay, mid ka mid ahna waa ay badisay, laba ka mid ahna waa ay badisay. Haddii aan fiirino kala sarreyntooda, Chaves ah oo horeyso oo wadato kaalin toddobaad ku jirto, 15 ciyaarood ay dheeshay, 23 gool ay dhalisay, 18 gool laga dhalisay, 23 dhibcood ay wadataa. Estrela haddii aan fiiriyo, 15 ciyaarood ay dheeshay, 24 gool way dhalisay, 26 gool laga dhaliyay, 22 dhibcood ayay wadataa. Marka Estrela ayaan hal gool ka sugaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas waxay ahayd falanqeynteenii maanta. Waxaadna ka dheehan kartaan micnaha inaan waxyaabo badan aan idinka jaahil bixinayo, wixii ku anfacaad kala bixi kartid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. Shaxda marka waxaan rabaa shaxda koodkeeda inaan idin siiyo, adinkana aad ka faa'iidaysataan. Shaxda koodkeeda idin siinaya, adinkana ka faa'iidaysa insha Allah saaxiibteyda. Shaxda koodkeeda waxaa waaye GSUNC, GSS, GSUNC, GSUNC waa insha Allah ka faa'iidaysa. Shaxda koodkeeda waa kaasaa. Haddana waxaan rabaa marka shaxdeenii kaleeto oo two odds-kayd inaan idin gudagalo. Waa mahadsantihiin, waxyar inoo dulqaata, shaxdii two odds-kaan gelaynaa. Ama dhammaantan naga bixi keliya West Brom iyo Derby County inoo reeb. West Brom waxaan ka qaadanaynaa micnaha West Brom waxaan ka qaadanaynaa inay kala badiyaan. Marka waa kaasaa 1.9 odds waaye. Odds-ku micnaha wax yar kama harsano, wax yar unbaa ka harsan oo dhibcooyin ah. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Shaxda koodkeedana, two odds koodkeedana waa kahay E1VNC, E1VNC. Insha Allah guul ayaan idin rajeynaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay markaa kugu horreysa hataan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaabanu gaaran, share dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda insha Allah. Insha Allah guul iyo gobonimo aan idin rajeynaya, mar walba guuleysta idin leeyahay asxaabteyda.